Xuska 18-ka Mey oo ku beegan maalintii Somaliland ay ku dhawaaqday in ay ka gooday dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya kadib shirkii Burco ee ay iskugu yimaadeen beelaha dega gobolada waqooyi, ayaa si habacsanaani ka muuqato waxaa laga xusay xarunta gobolka Awdal ee Boorama marka la barbar dhigo sanadkii hore ee tegay, taasi oo aan gebi ahaanba lagu arkin ciidankii wadooyinka mari jiray oo ahayd waxyaabaha ugu xiisaha badan ee ay bulshadu u soo daawasho tagto. Xuska 18-ka Mey ayaa waxaa bulshada reer Awdal kala qayb qaadanayay wasiirka beeraha, wasiirka cadaaladda, wasiirka dibudejinta iyo wasiiro kale, kuwaasi oo ay xukuumadda dhexe usoo wakiilatay inay kala qayb galaan munaasabadani bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Awdal. Waxaa munaasabadaasi ugu horeyntii ka hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada. Waxaa kale oo ka hadlay wasiiradii kasoo qayb galay munaasabadaasi, kuwaasi oo ka sheekeeyey taariikhda 18-ka Mey, kuna baraarujiyey bulshada ku dhaqan gobolka Awdal iyo Somalilandba dhammaanteedba inay ilaaliyaan nabadda lagu wada naaloonayo.
Ilaahay haynugu gaadhsiiyo barwaaqo tan ka sii ballaadhan iyo nabadgeliyo iyo khayr Ilaahay haynugu gaadhsiiyo. Wafdiga iyaga ka yimid Hargeysa ee wasiirada iyo golayaasha sharci dejinta iyo agaasimayaasha guudba leh, waxaa noo sharafa inaannu idinkala soo qayb galno munaasabaddan. Taariikhdu waa waxaan la hilmaamin, waa waxaan la ilaabin, waa waxa qoran oo yaalla. Kaalinta ay ka soo qaadatay degmada Boorame iyo gobolka Awdal aasaasidii iyo caga ku joojintii gobonnimada aynu xusaynaa tu la ilaabi karayo ma aha, waa tu cad oo aan muran ka taagnayn. 19 sannadood baa ka soo wareegay shirkii Boorame ee ahaa shirkii ugu horreeyey ee la yskula qaato axdi qarameed ummaddani kay isku maamulaysa ah oo kii dhalay dastuurka aynu maanta isku maamulaa.
Sababtoo ah waxyaabo fara badan oo ay ummadda Somaliland hormood ugu yihiin ayaa jira, sida iskaa wax u qabsada oo gobolkan ka bilaabantay, jaamicadaa la dhistay oo laga dhisay gobolka Awdal, Somaliland oo dhan way ku dayatay. Dariiqyaha gobolka Awdal laga bilaabay, Somaliland oo dhan way ku dayatay. Waxa weeye waa runtii maanta dariiqii Hargeysa iyo Dila wuxuu ku dhow yahay dhammaad. Waxa weeyaan waxaa loo jeesan doonaa dariiqa isku xidhaya Boorame iyo Jabuuti ama Boorame iyo Sayla, insha Allah. Waxa weeye waxaanu ku gogaabinaynaa dadka ree Awdal ee gudaha iyo dibaddaba joogaan inay horumarka waddanka ka soo qayb galaan, horumarka gobolka ka soo qayb galaan. Waxa weeyaan ree Awdalow, waxaynu ummadda ku hogaaminaynaa nabadgelyada. Walaalaheen ama bari ha noqdo ama meel kasta ha noqotee, waxaanu ku boorinaynaa in nabadda la ilaaliyo. Waddankii nabadda horumar la gaadhi maayo nabad la'aan. Qoraxda kulul aad iyo aad moogtahay, waa maalin weyn, waa maalin maanta waddanka Somaliland oo dhan looga dabaaldegayo meel kastoo la joogo. Waa waxa weeyaan 18-ka May, waa halkii dhidibka loogu aasay halkanay ahayd. Waa waxaan innagu waa ina dabaaldegii ama sanadkii 21aad ayaan maanta u dabaaldegaynaa. Waxaan aad iyo aad baan iigu mahadnaqaynaa sida fiican eed uga soo qayb gasheen iyo qoraxdan aad u adkaysateen. Waxa weeyaan runtii waa dareen inagu jira, waa waxaad leedihiin idinku. Waxaan igu soo dhowaynayaa oo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Kaasi ka hadlay qaar ka mida salaadiinta iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal. Waxaa xusid mudan Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid a salaadiinta gobolka Awdal oo kasoo jeediyey gabay uu ku tilmaamayay qiimaha iyo qaayaha ay leedahay nabaddu.
Dhammaanba Somaliland meel kastoo ay joogto waan ognahay, waa sanadguuradii 21aad.
Ee ka soo wareegtay gooni iskutaaggii ama la soo noqoshadii xorriyadda Somaliland. Walaalayaal, waad wada ogtihiin oo waynu ognahay 60-kii inay naga luntay xorriyaddii 60-kii, dabadeedna 91-kii ayaan la soo noqonnay xorriyaddeenna gooni iskutaagga Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha waarto, ha jirto, ha joogto. Waxaan idigu guwaabinayaa, walaalayaal, haddaad tihiin dadweynihii magaalada Boorama, waxa ugu weyn ee maanta baaqa aan dirannaa ee aan dirannaa wuxuu yahay in lagu adkaado nabadgelyada Somaliland. Waxaynu ku soo barbaarnay ee aynu ku caanka ku nahay ee aynu qayrkeen uga duwannahay maanta waa nabadgelyada. Nabadgelyada inaynu ku gacan adeegno ayaa loo baahan yahay. 21-kaa sano ee aynu soo joognay waxa aynu ku caanamaalnay waa nabadgelyo. Nabadgelyadu waxay noo keentay horumar bay keentay, waxbarashay keentay, waxay keentay dhismayaal bay keentay. Maanta waad ogtihiin gobolka Awdal waxa dariiqya laga wado, waxa horumar laga wado, waxaasoo dhan waxa keenay waa nabadgelyada. Markaa nabadgelyada inaynu adkaysanno ayaa loo baahan yahay. Dhammaanba Somaliland dadka ku jira ee gobollada dalka oo dhan waxaan u soo jeedinaynaa maanta baaq baan soo jeedinaynaa. Baaqaasi wuxuu yahay waa baaq nabadeed, in nabadda la adkeeyo, in jiritaanka Somaliland la adkeeyo.
Dowladaha iyo dadka maalgashanaya dalka, dalkeenna khayraad baa ka buuxa, macdan baa ka buuxda, shidaal baa ka buuxa. Waa la qodayaa shidaalka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxayna ku xidhan tahay shacbiga. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waaran la nimaadno tixgelintii soo dowladnimo, tixgelintii dowladnimo iyo maamuustii dowladnimo aan la nimaadnaan leeyahay shacbiga. Xukuumaddana waxaan leeyahay, adiguna waxaad keentaa dulqaadkii dowladnimo, tixgelintii shacbiga, intaa adiguna la kaali baan leeyahay. Cadceeddaa kulul, Somaliland ha noolaato. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dee reer Boorama saa iskumaynaan ogeyn. Maxaa dhacay? Somaliland ha noolaato, madaxweynuhu ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado. Wasalaamu calaykum, idinkuna noolaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, wasiirada qiimaha badan, agaasimayaasha, barasaabka, maayirka, dhalinyarta qiimaha badan ee sharafta iyo karaamada ku xusan maalinta 18-ka Mey. Waxaan leeyahay Somaliland ha jirto, Somaliland ha jirto, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay, waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada qaranka oo runtii amniga sugay oo soo dhoweeyey cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasibaddan maanta, taasi oo ayna suurto gashay ciidamada qaranka la'aanteed inaan munaasibaddan iskugu nimaadno. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood ilaa iyo Lowyacaddo waa in aan ka shaqayno nabadgelyada, aan iskala taagno hay-adaha amniga, innaga oo kaashanayna cuqaasheenna, waxgaradkeenna, aqoon-yahankeenna iyo mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan. Sidaa darteed waxaan hadalkayga ku soo koobayaa xaaladdii maalintii dhoweyd ka dhacday caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka ha la ilaaliyo, shicibka amniga ha ilaaliyo. Aad baan idin salaamayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu kolley waa arrin waxaan ka hadlaa maaha istus iyo wax yani baana maaha. Anuu waxaan ka hadlaa dagaalkaa keliyaan ka hadlayaa maanta Hargeysa ka dhacay 18-ka Mayna. Waa tii aan isla ogeyn si ay noqotayba, tii aan isla ogeyn weeyi, tii aanu gacantayada ku samaynay weeyaan, inkastoo dhaawacyo ku yaallaan. Taa markaanu baydho, Gumaystuhu dhulkuu kala gatay een layna gaadhsiinin ee geesiyaashii ka kacay gawrac lagu laayey geeska Afrika oo kale markaan gacan togaaleeyey, meelaan gantaalaha culculus lagu garaacaynin ama geedaad hoos joogsatoon meydku garaboolin, geyigeennan mooye lawaa gacallayaalo ee warray nabadda waa lagu gamaayay yaan la garan waayin. Gobonnimo Ilaah kuu gartoo gooddu ku heshiisay oon guullo mooye cid kale gacan ku siinaynin, geyigeenna Somaliland bay u gaar tahay, warroy nabadda waa lagu gamaayay yaan la garan waayin. Hubkii gacanta lagu haysan jiroo laga galiiliyoodo oon geeshka mooye cid kale gacanta saaraynin, geyigeenna Somaliland buu u gaar yahay, warroy nabadda waa lagu gamaayay yaan la garan waayin. Gidaarkaad xalay seexatood gabaaday oo toostay oo aan xabadigow ka odhan laguna guulguulin, geyigeenna Somaliland buu u gaar yahay, warhoy nabadda waa lagu gamaayay yaan la garan waayin. Gega lacag lasoo lagu gamaayo yaan la garan waayin. Golo guurti oo nabadda guud gurada loo saaray iyo golo wakiiloo sharciga geesu falanqeeya iyo golo wasiirro wixii gar ah ka soo saara, madaxweyne guubaabiyoo laga go'aan qaato, ku-xigeen markuu geesu kaco talada sii gooya, geyigeenna Somaliland bay u gaartahay, warhoy nabadda waa lagu gamaayay yaan la garan waaye. Aniga khudbaddaydu intaa weeye. Ilaahay ha ku anfaco kuwaan maanta la hadlayo. Waana 2000 iyo waxaan tiriyey, labadii baan gabaygaa tiriyey, waa lagu wada haystaa cajaladaha, haddana waa u jidiidinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku soo wada duuduubo, xalay ilaa saaka waxaa magaalada jid walba oo aad marto ay indhahaagu qabanayeen ciidamo lagu soo daadgureeyey wadooyinka waaweyn ee magaalada dhex mara, taasi oo ilaa hadda aanay mas-uuliyiinta gobolku faahfaahin ka bixin sababaha keenay in si adag loo adkeeyo ammaanka magaalada Boorama iyo guud ahaanba Somaliland. Khadar Maxamed, Awdal Press, magaalada Boorama.